Maanow yariiskan ishaada Allah ka qabto. Familkii dhanaab xala lasoo wataba, macnaha nin la dhahay camal Ballon d'Orka adaa iska leh, ayeeyo, awooto, abuulan, abshaxan, aabe, walaal, waa lasoo wata, hooyo, kulli meeshaa laiskugu keenay. War waxaan isla ninkan Ballon d'Or maa loo ballan qaaday? Waaba asaga familka dhan soo kici. War xitaa awootadii xitaa waa lasoo wada, macnaha ha garaan maada wax laga soo tegay male. Familkii dhan hal maraa lasoo wada waday, meeshii la wada keenay, sabraa la wada gelay. Cusmaanna waa qaatay Ballon d'Orkii. Aday ku talaa. War ishaada kan Allah ka qabto Cusmaan, kaas ishiisa Ilaahay kugu marido. Ballon d'Or oo wuxuu ka dhigay macnaha ku orod, wuxuu rabay inuu imaado hore ka qaato. Ninaa joogo meeshaan xaq u lahaa, soo rafaaday, labada ogyahay in la siinayo. Ugu dambeyn xal horta Cusmaan Ballon d'Orkiisa waa qaatay. Lamiin ilaa hadda waa yaaban yahay, qacda ka yeertay nin dhan familkii soo kac. War ummadda qaar shakiya galabay markay arkeen ninkan iyo familkiisoo guuraya. Waa la yaab, dadka tagtaaga gala adig baash. Walow xitaa PSG ciyaaraysa, markay ciyaarteeda dhamaatay waxaa la arkayay tababaraha oo PSG ciyaarta waa laga bidiyey ka hadla la ciyaarta. Waxaa sugaa wuxuu leeyahay waa Cusmaan Ballon d'Or, waxaas kale iga dhaaf. Anaga macnaha meel dhan oo la wada sugaya aabihiis. Hadda markii oo Ballon d'Orka la siiyey Cusmaan kadib, Lamiin aabihiis wuxuu taagan yahay sanadka soo socdo waa keena ha ka macnaha waa baashan waana gasho, waa macnaha waaba neef caadi cunuge inuu iska imaado iska qaaduu rabaa. War waxaas hortaada la sameyn waaye, saad ku sameeye. War adduunka dhan marka laga reebo reer Barcelona, inta kale Cusmaan Ballon d'Or ka rabin. Reer Barcelona bisle ayaga macnaha dib ma ufutay footballka naftirkiisa inuu kugu dheeraado waa laga fiican yahay mugta. Reer Barcelona bis ah waxay taagnaayeen babaalka Lamiin waaye, inta kale waa iska cadeed macnaha. Haddaba Ballon d'Orka lagu sheegayo laga soo bilaabo 2005 ilaa al'aana sida loo kala qaaday shaxdiisa waa kaasa. Iska daaday Ronaldinho iyo Kaka iyo wixii ka dambeeyey baashan 2008 wixii ka dambeeyey Messi oo Ronaldo lay soo garaaceen baashan, dhash dhash dhash, waa la isku bedel, waa la isku bedel, waa la isku bedel ilaa ay timaado 2000. Fiiri meesha ugu dhaweyd waxay ahayd 2018-kii, waa markii uu soo dhex galay Luka Modric. Nin kale ku dhiirada waa la waayay. 2005, 2007 u dambeysay oo Kaka uu ku guuleystay. Wixii ka dambeeyay 2008 Cristiano Ronaldo ku guuleystay Champions League, waa tuu la qaaday Manchester United, asagaa ku guuleystay goolka bareejaha uu ka dhaliyay madaxa ahaa, inkastoo penalty uu khasaariyey. 2008 uu soo bilaabay ninkan Ronaldo, 2009 Messi, waayihii Messi bilowday, 2010 Messi mar kale, 2011 Messi, 2012 Messi. Waa waxay ahayd sanado ma aragto uu ninkan shan lix toddoba is waxba la ahaynba, ciyaar bacaadka cadigu ka dhigi jiray, macnaha ciyaalka yariiska camal. 2012-kii kadib 2023 haddana Ronaldo dhabsiista baasha, waa sanadkii Champions League Real Madrid ay qaadeen. 2014-kii haddana mar kale Ronaldo ayaa ku guuleystay. 2015-kii Messi ayaa soo laabtay. Ka waran war labada nin intay raaxaysan karaan waa soo raaxaysteen. 2016-kii Ronaldo qaaday, 2017-kii Ronaldo qaaday, 2018-kii Messi haddana la soo celiyey, 19-kii Messi, 21-dii Messi. Waa la yaab, war maxaa dhaca leh? Sanad Ballon d'Or aan la bixinaaba jira miya? Waa wareey, maxaa dhaca leh baashan? 2022-kiina waxaa qaaday Karim Mustafa Benzema. Waxay ahayd sanadkii Ronaldo uu ka tagay Real Madrid, baasha markaasay fashil ku bilaabatay. Benzema 22-dii, 23-dii Messi haddana marka la soo celiyey. 24-tina waxaa la soo celiyey ninkii ahaa, waxaa la siiyey ninkii ahaa Rodri. Waxay ahayd sanad la dhacay Ballon d'Orki, waxay ahayd sanad Ballon d'Orki jihada dhan laga qasay, sababtoo ah Rodri Ballon d'Or in la siiyo micnaha waxaa loo fiirshay Man City waxay qaaday Champions League aw Rodri top assistina ma ahayn, gool dhalinna ma ahayn, qad dhexe oo xitaa ugu caawinta badanna ma ahayn sanadkaas, oo De Bruyne iyo ninkii ahaa horyaalada dhan marka la fiirsho iyo ninkii ahaa Modric iyo waxaaba ka badnaayeen Bruno iyo. Marka sanadkaas Rodri wixii lagu siiyey City aa weliga Champions League qaadin aa qaaday, taas xitaa ma ahayn ee baasha macnaha madowgaasna la buusaya macnaha. Vini aa soo sharaxnaa oo gool dhalinta Champions League xitaa haystay, assist badan haystay sanadkaas, seasonka horyaal iyo Champions wax ka qabsaday, inkastoo Championka oo semifinalka City ay kusoo reebeen. Ninkaasaa wax badan haystay. So ninkii laga soo wareejinayo waxaa la isdhahay macnaha ninka Brazil dhalad ma ahana, iska qaata leeyahay, African waaye, ka dhaafa ee cadaankan siiya camal, Yurub kusoo riixa, Championna waa haystaa, lagama hadli kare. Saasaa sanadkaas loo siiyey. Asina xaqdaradii lagu siiyo si ugu dhaawacmay ilaa hadda waa ku leeyahay ilaa hadda. Macnaha hadda dhaawaci wuu kasoo kacay xitaa Rodri, laakiin formkiisii ma haysto ilaa hadda, sababtoo ah balaayo xaqdaraa ku maqan. Ballon d'Or dhan ah xaqdaro lagu siiyey kiyaa ku maqan macnaha. Ha 2024-tii markii Rodri uu qaatay Ballon d'Orkii wixii ka dambeeyey bahasha waa ka dantay. Anagana waaleysiin Ballon d'Or oo meel uu u socdo loo jeeday oo Vini si walba xitaa Real Madrid sanadkaasay go'aan ka qaateen Ballon d'Or inay imaanin ilaa ayaga in la siinayo. Xalan ma arkaysa hal xidig oo Real Madrid iyo hal maamul oo ka socdo ma joogin xafladda.
War nimankaas dowlad waa dowlad adi Real Madrid lagu sheegaya dowlad guureysa waay. War nimankaas La Liga dhahayaan wareeg waa ka baxayna anaga daarabla Premier League u goosanayna ama Talyaaniga. War weji male nimankaas, weji male. Real Madrid ku dhahay jixin jixin ma qoraanbo. De ma ogtahay hadda hadday dhahaan liiga isaga bixina, anaga waa goosanayna, Premier League ka dhicina, horyaalka La Liga isaa khasaare qabo. Barcelona bisa soo harayso. Sanad kasta Barcelona kooba iska qaado, xiise ma yeelanayo meeshii. Xidigii xitaa waxaa ka baqaa Barcelona inay kala yaacaan. Markaas tartan rabnaa inay dhahaan ilaa sanad walba wax iska qaadanaysid waxay tahay. PSG xitaa hadda sanadkan xoogoo Monaco sanadkan adag, Afanti, Ansu Fati iyo Pogba iyo qaateen xoogoo. Marseille xitaa waa adag tahay sanadkan, saasaa loo cariirinaya xoogoo, laakiin haddii iska sii wataan haddana waa ahaataa laleeyahay. Marka Rodri Ballon d'Or oo awalba oo xalaal ku aheena lagu siiyey, waatuu ku dhaawacmay kulanka Arsenal, jilib intuu ka dhaawacmay seasonka dhan maqnaa, seasonka dhamaadkiisu soo laabtay. Hadda xil ciyaareedkan wuu ciyaarayaa Rodri, laakiin ma aha Rodrigii la yaqaanay, ma aha. Adi dhaawac galay, dhaawac intuu galay hore uu kasoo laabto maan moogta, waa dhaawac muddo qaato waay. Marka ma aha Rodrigii la yaqaanay, sidii hore uma ciyaaray, xitaa waa cuslaaday. 2025na Cusmaan habeenkiisa ayay ahayd xalay. Reer Barca waxaa lagu qanciyey ninkii soo watay ayeeye watay familka dhan soo wada soo kaxeeyey, familka soo siro soo lugooyey, booska labaad uu ka galay Ballon d'Or-kii. Ninkii Raphinha ahaana booska shanaad uu ka galay. Xalay waxaa lagu leeyahay waxay ahayd habeenka keliya Ballon d'Or-ka cidda qaadaysa aan la ogeyn. Ewel waa la iswici jiray moogta, ayaa iskale soo diyaar garow la isdhihi jiray. Xal macnaha waa la isku adkeeyeno, waa sababta keentaa lagu leeyahay Lamine inuu familkiisa dhan soo wato. Macnaha baasha waa la isku xalisma wicinba, shib shib muudaa la kala galay, nin walba imow adaa waxaa aragtid qaad. Baasha markii la dhahay Ronaldinho Gaúcho aa bixinayo ja, waxaa isir baasha meelay u socotaa, sababtoo ah Ronaldinho hadda fiir Brazil waaye, nin kaloo Brazil oo baasha oo loola saadaalinayo ma jirin. Raphinha Lamine ba ka dhawaa, Raphinha ma jirin. Marka waxaa isiri Ronaldinho waxaa loogu yeeri karaa in oo maaragtay PSG uu soo ciyaaray, Cusmaan PSG hadda uu ciyaarayo. Meesha laga fiirshay fiiri, waxaa lagu leeyahay ku guuleysiga Ballon d'Or-ka in maaragtay Cusmaan uu ku guuleysto oo Lamiinka ku guuleysto waa farqiga jiro, waatana lagu leeyahay. Lamiin fiiri adi xabadaas saaxiib la leeyahay macnaha ninkan tumasho usoo jeestay adi sanadkiisii ugu horeeyay uu soo caanbaxa waay. Ninkan tumasho usoo jeestay, waa tumanaa uu taagan yahay. Macnaha ma iskeenayso marka lagu dhahaya nin walba guul gaara guushiisa waxaa ka dambeysa haween. Barnaamijka saan oo kale waayo. Lamiin asoo yar oo hadda sanadkaas soo baxay, meesha la rabay inuu jirkiisa xoog sii saaro, footballkii maqaarka sii garaaco, wax ka keensado. Waraa Ronaldo oo 16 jir oo naag la socda maaragta adi Ronaldo dhan baa asoo naag la socda shan laa 27 markuu soo gaar leen arkaba Georginada markaas soo baxday. Ay lama rabo bedri hadda waa kaasa naag dhan waa nabarteeda ka tahay. Lamiin xabadaas uu ku haystaa. Cusmaanna bal fiiri, Champions League dhan aa la qaaday, aa la dabaaldegayay, waa la asturan yahay, maasha Allah. Ruuxaan iyo diin waaye, diin waaye wallah. Fiiri face mask xitaa loo soo xirtay, macnaha xabadiisa waa Cusmaan xalna waa joogtay. Macnaha waxaa lagaa rabaa meel walba meelay ka socotaa, nin Ilaahay wax u wato. Cusmaan Dembele lagu sheegayo walaalkaa Cismaan Cali, Cismaan Cali camal le waay. Ha, Cismaan Cali camal le macnaa Cusmaan Dembele lagu sheegayo magacii waa jawaab ka dareemaysaaba. Haween waxay ahayd uu mudnaa, cid ka mudanna ma jirin Ballon d'Or-ka. Marka 2025 taariikh ayay noqotay Ballon d'Or-kiyo Cusmaan Dembele ayaa la siiyey. Hadda waxaa lagu leeyahay Ballon d'Or-ka maadaama uu ku guuleystay, bal seasonka soo socda ma sii wadi doonaa qaab ciyaareedka uu soo bandhigay seasonkii hore, mise inkastoo hadda uu dhaawac soo gaaray? Ogow xidiga mar walba dhaawac la kulmo kubadiisii way sii macnaa nusqaana ku imaanaysa, sababtoo ah foomkii uu ku socday markuu dhaawaca kasoo laabto ma ahaanayo. Wuxuu u baahan yahay training badan inuu sameeyo, haddii kuwa baasha soo kacsado waqtigay qaadanaya. Laakiin haweenkiisa xalay PSG ciyaarta intay dhamaatay waxaan arkaya ciyaarta Ashraf Xakiimi iyo waa yimaadeen kabaran xagga markii ciyaarta ay soo dhamaatay ee hore safarka soo galeen. War waxaan raggeedii waa Desire Doue iyo Xakiimi waa arkay ciyaartooda 3 sac miya ay soo gashay, ayaga 5 sac waa dhamaatay. Ballon d'Or-kan 5 sac iyo 40 camal aa lagu dhawaaqay, macnaa waa lasii gaarsiiyey nimanka hore kasoo duuleen. Marka habeenkii Cusmaan ee xalo bal Ballon d'Or iyo waxyaabahii laga dhahay baa ka sheekeynayna saako. War bal intaas idin ka dabgeynaya Ballon d'Or iyo xogtiisa iyo wixiisa. War soo wax wanaagsan Cusmaan.